Wakhti kastaiba waayihiisa ayuu wataa. Soomaalidu waxay ahaayeen dad xoolo dhaqataa iyo sidoo kale dad reer guuraaya oo hadba meesha biyo iyo baadlow guurguura. Soomaalidu inta badan, maadaama ay xoolo dhaqato yihiin, waxa ay inta badan si aada u cabbaan caanaha oo isagu ah mid ka mid ah cabitaanada ay ka helaan nafaqooyinka kala duwan. Caanuhu waa lagama maarmaan, maadaama inta badan laga helo borotiino iyo fitamiino kala duwan si jidhka bani'aadamku u kobco una koro. Haddaba waxaa jira waayadii hore in caanaha lagu keeni jiray weel lagu magacaabi jiray dhiil. Dhiishuna waxay ka samaysnayd geed, gudaheegana waxa uu ahaa hogsaa u daloola, isla mar ahaantaasina inta dab lagu shido qaaciisa gudihiisa laga dhigi jiray mid aad u adag. Dhiishuna waxay ahayd mid waagii hore caanaha lasaga shuban jiray, isla mar ahaantaasina caanaha u ahaayeen mid gabaada oo aad u wanaagsanaa. Haatanse wakhtigii waa isbedelay, dhaqankiina wuu isbedelay, oo waxa bedelay caagad in caanaha lagu shubo. Caagaduhuna inta badan waa kuwa lagu keeno saliidda iyo waxyaabo kala duwan. Wakhti kastaayiba mar ayuunbuu isbedelaa. Dhaqankii Soomaaliyeed ee isticmaalka dhiishu haatan wuxuu isku bedelay in caagadaha caanaha lagu keeno. Caagadaha gudahooga marka muddo badan caanaha lagu qaado, gudahooga waxay ku yeeshaan xoogaa barbar, mar ahaantaasna lagu tilmaami karo in bakteriya ay ku dhalatay. Laakiinse waxaa jira dumar iyagu mararka qaarkood caagadahaasi maydha, dibna caanaha ugu soo shubo si maalinta kale loo iibiyo. Haddaba waxaan wax ka weydiinay waxyaabaha keenay in uu isbeddel ku yimaado dhiishii caanaha lagu shubi jiray, isla mar ahaantaana maanta la isticmaalo caagadahani. Waa kuwan dumarka iyagu caanaha ka ganacsada oo amuurtaasi ka warramaya. Waagii hore dumarkeennu caanaha waxay ku soo shubi jireen dhiil, hadda caagad baa lagu shubay iyo joog iyo wax caynkaasa la isticmaalaa. Bal idinku, maadaama dumarkii Soomaaliyeed ee dhaqanka u lahaa inay dhiisha caanaha ku shubaan, bal sababta arrintaa keentay iga warrama.
Waxaa sababtaa keentay dumarkii hooyooyinkii hore reerahay fadhiyeen, dhiishay tolaysay, haylaankay samaynaysay, carruurtay u heesaysay. Baad fahantay? Aniga odaygaygii ma shaqeeyo, ardaagaasuu fadhiyaa. Maxaa idana hooyaa shaqa tagtiya, kaalay aabba ila sii jooga buu leeyahay. Aniguna intaasaan maxay idana afartaa cagadood baan ku lalayaa. Waxa weeyaan dhaqankii waxa beddelay, islaantii ma joogto, reerkii yaa dhiilu cugi ayaa dhaleen u samayn. Anigiiba waan ka maqanoo anigiiba waan xarafsanaya. Baad fahanta? Anigu waxa weeyaan markay loodu abaartii aniga iga madhisay een soo baxay, waxaan idhi nimankii xigaalka yahay ma xasuustaan markay xoorka cunayaan naftaan xadhig u doonaayo, rabbow ha igu xagalgoyn naftaan u xarafsanaya. Anu labada xayn baaba labada kabood soo gashaday hooy, labadii kaboodeen ku joogay baanan iminka cirrada igu turuqoo ku gaboobay.
Waad mahadsantahay.
Maad fahamtay? Kolkaa dhaqanka waxa bedelay oo dhaqaalo burburka ku riday ee maalinka maanta caagadaha maxay ahaydani caanihii loogu soo shubay, waxa weeyaan dee maxay ahaydani xarafsiga. Haddaan se reerkii fadhiyo anoo ama dhiil laadlaadinaya ama gorofkii cugayuunba layga arkaya. Dee haddii ubadkiiba iyaga oo kuwii sida ahaa iskool bay doonayaan, biririg waxay doonayaan, maxay danay malcaamad, waxa weeyaan aradbeel bay doonayaan, xeradii xoolo kuma jiraan, anigiibaa cararaya xarafsanaya.
Markaa taa waxaa sababtay waa dumarkii.
Dumarkiibaa sababtay.
Waayahay, waad mahadsan tahay.
Haa hooyay.
Waagii hore caanaha waxa lagu keeni jiray dhiil, hadda caagad ba isku beddeshay. Bal sababtaa arrintaa keentay iga warran, maadaama idinku aad tihiin dumarkii caanaha ka ganacsanayay.
Waxaan nahay hooya dhiil tolaya ah iyo dhiil jagaca iyo dhiil qorya, saddexdaaba way ku imanayeen. Geela waxaa lagu lisi jiray gorof, hasha insaca waxaa lagu lisi jiray gorof. Labadiiba hooya wakhtiga guuris bay ku dhacay, joog baa lagu lisay, caag baa lagu lisay, caanahan caagad baa lagu keenay. Wakhtigay la socotaa. Islaanta iminka joogtaa dhiishii ma tolanayso, gorofkiina ma tolayso.
Marka maxaa taa u sababa?
Waxa u sababa haweenkii hore toli jiray halkiiba ma joogaan, weelkiiba ka tegey.
Waad mahadsantahay hooyo. Isku soo wada duubo, dumarku sida ay sheegeen ee ah In raggii Soomaaliyeed ee shaqayn jiray ay iyagu bedeleen, islamarkaana ay ubadkooga u xoogsanayaan, waxaa la odhan karaa waa tusaale gaaban oo iyadu sababi karta in dumarkii samayn jiray dhiilahaasi caanaha ay noqdaan kuwa la wareeyey mas-uuliyaddii reerka, halka nimankii iyagu reerka u talinayay ay kaga mashquuleen howlo iyo dana gaara. Balse ilaa iyo haatan dhaqankii Soomaaliyeed waxa uu ku sii siqayaa mid sii dabar go'a haddii aanan laga hortagin. Guud ahaanba dadka jecel in dhaqanka Soomaaliyeed ay soo celiyaan waxaa looga baahan yahay in baraarujin loo sameeyo jiilka mustaqbalka dambe si dhaqanka Soomaaliyeed u noqdo mid sii jira ilaa mustaqbalka fog. Waa Nuux Kadiye, magaalada Boorama.